Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole ayaa maanta waxay si rasmiga u dhagax dhigeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Shir madaxeedkii lixaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo maanta ka furmay magaalada Johannesburg. Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay kulan ay ku qaateen magaalada Gaalkacyo ku shaaciyeen in la bilaabi doono sahanka mashruuca biyo raadiska ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta dhagax dhigay masjid laga dhisi doono xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Barasaabka gobolka Gabiley iyo weliba maayarka degmada Gabiley ayaa maanta waxa ay daah fureen kulan looga hadlayay horumarka 3da sano ee soo socda. Kulankaasi ay goob joog ka ahaayeen maayarka degmooyinka iyo weliba isuduwayaasha laamaha wasaaradaha. Wasaaradda caafimaadka Galmudugna maanta waxa ay deeq daawo ah gaarsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadaan idiin hayno xilligan. Goorna waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale oo nagu soo kordha, hase ahaatee qadar adeega ganacsiga ah.